Aan ku saxo. Anigu waxaan aad shubaysaan dowladda federaalka aba waxaa lagala hadlayaa maxaabiis, ra-iisul wasaare maxaabiisna uma imaanayo, wax kalena uma imaanayo. Waxa uu imaanaya madaxweynuhu, waxa la ra-iisul wasaaruhu arrimo masiiriyu meeshan ka fulinaya. Maxaabiisna halkan laga wada hadli maayo, layskumana soo hadal qaadayo. Maxaabiistaasi niman dembiilayaala weeye, wixii sharciga xukumana waa la xukumayaa, wixii kalena meeshaasaa lagu hayday. Waqtiga Ilaahay ugu talagal baa Intaa.
Hadda afkiisa Way waa sax. Cabdikariim, hadda afkiisa waxaa ka soo baxday xafiiska hadda ra-iisul wasaaraha inanka hadlayay wuxuu yidhi, si fiican u daawo, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu waddanka wuxuu u tegayaa inuu dadka amniga, dadka walaale, yacni dadka meesha dhibaatada ka jirta in ma garanaysaa waxyaaluhu ka hadlay inuu meeshan dhibaato una imaanay, laakiinse ummadda oo ma garanaysayay sidii ma garanaysaa SC iyo Somaliland loola wada hadli lahaa, maxaabiistana qasab waana nagala hadlayaa inuu markaa.
Wariyuhu maxaabiiska ma hadal.
Warba meega ii dhiib inaad arma dhamaysato.
Maxaad ahayd bal horta magaciisii walaal in adeer macaan adiga lafarkaaga bal sooba maxaad ahayd bal adigu kuma garan UK ninkan miyaa garan waa kaa tegey.
Garaad, caawa qolkii mada foostu noqday.
War kaalay, kanna muxuu ahaa de waa tegey.
Soo celi isaguna, war maxaa qaldan?
Waa UK waa salaamaya iyo nin iyo dhammaantiin.
Annaga nagu soo jabo.
War dadkana xagee iga soo yaaceen anigu garanba maayo.
Ayaa loo warramayaa dee.
War yaa dheheen, war yaa dheheen, horta waxaan idin weydiinaya UK miyaad garanaysa?
War waxaas caaqilka lagu soo diray, war Caaqil baadaa ka dambeeyey waxaan war niyo ninka caaqilka meesha noo saaran weeya mudan.
Wallaahi garanba maayo anigu dadkan maxay ahayd.
War caaqil waxa foostay baa lagu soo reebay caaqil.
War bal suga, dadka anaa hubinaye, bal suga. War bal soo wixii Dhulbaanta sheegta anaa qabanaya, suga idinku. Qof aanan garanayn meesha maba imaan kare, bal suga. Waaya, bal dadka aan garanaynin Ma weligay anigu maba aragay dadkan xagay ka yimaadeen.
Dadka waa dad cusub weligii xitaa ma arkin.
TikTok intaasoo sanad iyo dhowr bilood baan baleeyahay, dadkan maba aan arag, xagay nooga yimaadeen. Naga soo salaameen Dhulbahantaa noo sheeganaya maanta.
Hoostaa lagu soo qoray waa foosta, waa foosta markii ninku Waa foosta.
Waa foostay leeyihiin ka war.
Adi wax ma hoosta ma eegti Cabdikariin, hoosta eeg, commentiga eeg.
Waaya, bal caaqilkaynu siinaynaa, bal suga, caaqilka iyo nimanka aynu garanaynu siinaynaa, dadkaas aanu garan maayo.
Caaqilka waa la ictiraafay, caaqil waa lagu ictiraafay, bal ku soo.
Wareer Maxamed.
Waa mashquule Cabdishakuur sii Shakuur.
Shakuurow qaado, war bal ninka Habara Awal baynu siinaynaa ee suga haddaba.
Shakuur u dhiib.
War bal ninka Habara Awal baan yaan si u dhiibaanaa.
Garaad, malay maqlaa, malay maqlaa?
Shakuur ha.
Ha.
Shakuur oo qarankii waa la ictiraafay, adigu ictiraaf waa keeni weyda, ku soo.
Ah, horta ictiraafkaasi naftii buu naga jaray UK moogti. Marba ictiraaf, ictiraaf, ictiraafkaasi waa horta mar horta bal Ilaahay naga soo dhaweeyey. Horta kaasi waa u nawaalay baalkaasi moogti. War horta aad baad ii salaamaya dhammaantiinba. Niyo horta ra'iisul wasaarihii ma berru imanayaa ma saan dambe imanayaa? De kolley Somalilantiina way hadlaysa, waan arkayay xukuumadda Ciro. Markaa xukuumaddan Ciro bal caaqilkiina dee wuu joogaa. Markaa caaqilku safarkana Xamse maxay ka dabacsan yihiin? Ma ninkaa ma inuu meeshaa yimaado?
Ciro in adeer de waa Ciro waa in adeer Ciro waa qayb buu ka yahay, waa soo dhaweynaya, soo dhaweyntuu qayb ka yahay. Waxa weeye waa ra'iisul wasaaraha cid walba soo haa in adeer maxaa de ma dhib buu hadda miyaad aragtay meel uu kaga qaylinaya uu ku diiday?
Wuu soo dhaweynaya soo
Shakuur ma arag isagoo telefoon ku hadlayo laga soo duubay, ciyaalkii soo duubay isagoo telefoon ku hadlaya.
Niyo horta annagu hal mid baanu maqli jirnay moogtay.
TikTok. Ha, isagoo telefoon ku hadlaya lasoo duubo, TikTokta la keeno, wallahi daa ciyaalkii reer TikTokta keeno isagoo telefoon ku hadlaya. Imika fiidiyogaas raadiya.
Ah, bal markaa caaqilkaan u dhiibna, caaqilkaa kolley nooga warramaya.
Bal Shakuur, idinku ma soo dhaweynayna inaad waxa weeye dee ra'iisul wasaaruhu imaan maayo la gobolka Sool keliya, Lascaanoodna imaan maayo, meelo badan baa laga yaaba, Tog Dheer inuu soo gudbaa laga yaabaa. Ma jiraa dad idinka mid oo soo dhaweynayo? Macnaha xaggeena sidee looga dareemayaa? Bal soo dhaweyn iyo waxaas ma laga hadal hayaa mise waa xagga iyaga ka koobanta, Shakuur?
Wadiyo horta Horta garaad, kolley dee horta anagu de intii aanu xukunka haynay dee wax maanaa soo dhaweyn jirin kolley anagu de waad ogeyd. Horta laakiin dee ra'iisul wasaaruhu hadduu Laascaanood imanayo dee in adeer horta in runta laisku sheega la doonaya. Laascaanood ma Somaliland baa joogta? Waa maya. Markaa dee kolley dee nimankiinaasaa jooga meesha dee, laakiin Tog Dheer iyo waxaa dee kolley ma imanaya taasi ma Cabdikariino ma garatay?
Maya, iyada laftirkeeda waa laga shaqeynay, maya, waa laga shaqaynayaa.
Laakiin Laascaanood waa caadi.
Dowladda federaalku qayb bay ka tahay, Cabdiraxmaan Ciro laftirkiisa wada hadal baa ma garanaysaa socda hadda. Dee haddii uu Cabdiraxmaan Ciro ka soo horjeedo waad ka dareemi lahaydeen, laakiin hadda muudh buu idiin galay. Dhowr ninoo sabaroona la yidhi tiifiyada ka hadla, wax dambe miyaad maqasheen? Waa maya. Nin walba hoostaasu albaabka ka xidhay. Marka runtii dowladda Soomaaliya hadda waxay usoo guudhay gobolada waqooyi ayay usoo guushay, saldhigyay ku yeelanaysaa.
Military ahaan bay u joogaysaa. Marka dadka halkaa nala deganana waxa weeye de wixii israaci kara way israacayaan oo nabadgelyada gobolka waa laga wada shaqaynaya. Marka Shakuur, waxaan islaa Hargeysa Hargeysa waayahay inaadan ma laga hadal hayaa inuu ra-iisul wasaaruhu Laascaanood imaanayo, mise waxa weeye aduu Hargeysa soo ma joogtid?
Ah.
De waxaan u malaynaya marka waa nala dareen baa tihiin idinka laftarkiinu, lana dareen baa tihiin oo inaad nala soo dhaweysaan macnaha mar
Shakuur update baan ahay horood islaamaya. Shakuur, waxa laga yaaba waxa weeye
War kabtankaa jooga coof baan u dhiibaynaa.
Waa meel afhayeenkii baa joogay, afhayeenkii Subeeriyadda waxa weeye waa Aad iyo aad.
Qaado inaadeer, bal waran haa. Qaado adigu.
Marka waxa weeye dee wixii Somaliland la odhan jiray horta ilma adeer reer marka la doonayo horta waxaan waxa wax matalaana waa dhalinyarta. Iminka TikTokta haddaad aragto qolaalka Subeeriyadda, waxa weeye adeer dee Somaliland waxa la idhaaho waxa weeye waxa ku odhanayaan uf bay waa ku tuurayaanba haddaad ula timaado. Iminka 18-kii May, 3 bilood ka hor, waxa weeye khayriyadda Hargeysa laga raxlayn jiray, ma garanaysa maanta. Laakiin waxa weeye wallaahi bay ka tahay xitaa meel lagu iibinayo. Waxa weeye maanta hore daraasad baan waday, waxa weeye gobollada dhan baan wareysanay, maba jirtaba. Allayle marka beenta laga tago, waxa weeye maqaaxi yaro waxa weeye New Hargeysa ku taallaa waxa weeye maanta lagu yara iibinayo. Aad iyo aad horta marka intaasaynu kaga tegaynaa Subeeriyadda. Waxa weeye ma garanaysaa iyo nimanka Khaatumo siyaasadoodu waa mataano maanta. Annagoo odhan mayno waxa weeye dee nasabadda inagu waxa weye ka bixi mayne anoona
Aad iyo aad, haa, isku siyaasad baynu nahay inaadeer.
Waa isbahaysi, waa siyaasad dan joogtaa male. Shalaytole waxa weeye nimankaa Garxajiisa waxa weeye ayaa isku siyaasad hayde hadda eeg. Marka iminka ha soo gariirina, waxa weeye waxa afka iga soo boodina, anoo afka reerka ayaan ku hadlayaa. Waxa weeye nimankaa Khaatumo State isku siyaasad baanu nahay. Maxaanu ka nahay markaa? Waxa weeye dowladdan cawaran in lugta la qabtaan waxa weeye ka nahay oo iyaguna Ceerigaaba helaan, anna guriga Moorgan waxa weeye aan xoraysto. Waa isku ujeedo, waa isku boodan maqli jiray, isku booda oday abtiya waxa weeye afaraabo la idhaaho daro walo caana oo reer Mirqaana ayaa wuxuu odhan jiray waa isku boodo. Markaa siyaasadan Khaatumo iyo waxa weeye Subeeristaan, xitaa anigu waxa weeye dalkii aan la bixinahay baan soo qabsa Subeeristaan baan xitaa la bixinaa. Soomaal maqal waxa weeye Bakistan, waxa weeye Afghanistan, Subeeristaan wax la idhaaho ayaa baan la baxaynaa oo state waxa waa u goynaynaa anagu. Soomaalida yaryar state waxbay raacaysaa waa u goynaynaa anagu. Marka waxaan leenahay waar isbahaysiga waxa weeye Daraawiishta iyo waxa weeye Berberaawiyiintu waa isku boodo. Annaga wax kale waxba nagama gelin, cid kale maanaan caayin, maanaan ceebayn. Dad baa ka xanaaqaya imika waxa weeye waa reer walba gaadhigaaga isku wada. Waayo imika waxaad arkaysa wasiirka arrimaha gudaha waxyaabaha la yaabay, ma garanaysaa, wuxuu isku soo sawiray guriga waxa weeye ma garanaysaa guriga cad hortiisa isku soo sawiray, ma garanaysaa.
Wasiirka arrimaha dibadda dhe kii Xasan Toob isku soo Xasan Toobkii YouTube-ka meesha ku soo
Wasiirka arrimaha dibadda, haa. Xasan Toob. Waa meesha
War adeer.
Wallaahi waa
Xasan Toob baa u dhawaa guriga wallahi.
Xasan Toob baa U dhawaa guriga, u dhawaa, isagu meel fog buu ka taagnaa.
Ha, Xasan Toob gurigu galayba. Markaa dee horta waxa weeye Somaliland halkaasay taagan tahay. Horta Somaliland waxa weeye halkaasay taagan tahay. Shalay waxa weeye ma garanaysaa dee dowladda Kulmiye gudaha bay u geli jirtay, waxa weeye waxay la kulmi jirtay dee waaweynkii. Marka ilma adeer waxaan horta way fashilantay.
Waaweynkay la kulmi jirtay meesha xagee gurigee ku dumay bay maraysaa ee guri baa ku tuwane.
Haa, meeshana waxay u doonteen waxa weeye ma garanaysaa waa dee dhaqaalihii baa isgoostay 2 milyan oo waxa weeye ay wax ku kala furdhiyaan.
Oo Kabtana wasiirka arrimaha dibadda arkay maantay, odaygii u tegay, John Beder u tegay, ictiraafkii uu soo qaaday. Maxaa qaldan?
Wallaahi waan naxay maanta, wallaahi horta ninkaasi furo.
Horta maantaad yaabtay maxaa?
Afayaan raalli, wadanka Maraykan ba Joe Biden ba haysta mise Trump ba haysta? Horta su-aashaas la isweydiiyaa miina su-aashaas waad ka boodboodaysiin. Ma Joe Biden ba haysta mise Trump ba haysta? Su-aashaasi isweydiinaysa ma arag.
Trump baa haysta.
Baa haysta, waa loo tegay qaranka yaa lamaagi, waa loo tegay, ninka wuu tegay, wax la carab qaranka waa la ictiraafayaa.
Hay'adda waxaan ku weydiiyey, ma Trump baa haysta mise Joe Biden ba haysta?
Trump inaad Trump baa haysta.
Trump baa haysta.
Kabtan waa
Haad isagu wuxuu yidhi maxay kii kale uu sheegay socdee.
Waayahay.
Maya,
Kabtan maanta ma yaabtay inaadeer? Bal ha inoo dhameeyo. Kabtan kabtan.
Wallaahi waxa weeye Horta wixii Somaliland la odhan jiray saqiirtay waxaad ku garanaysaa wasiirka arrimaha dibadda iyo Xasan Toob baa isku leefala maanta. Jamhuuriyaddii Xasan Toob bay la leefalta. Halkaa waxaa kaaga cad waxa weye welibana ninkaasi wuxuu waxa weeye u tegey oo waxa weeye Maraykanka u tegey jaaliyadaha inuu kasoo ururiyo lacag 2 milyana. Way isgoosatay meeshii, caadi bay isu goosatay.
Dee inaadeer dadkii Ina Maxamed ina Maxamed Iid buu lacag Wallaahi billaahi ina maxaa iid Kabtan, aan kaa dhex galay ina Maxamed Iid iyo nimankii ganacsatada ahaa ayuu wuxuu yidhi lacag i siiya maalin dhaweyto.
Sagxadda. Gawaadhi la jiiday samida arkay maanta TikTokta. Ha, gawaadhidii Aad iyo
Waxaa la yidhi lacag 8 milyan bay marka hore wuxuu yidhi qoladan ciidankaa iyo baan rabaa inaan isaga sii jeediyo iyo waxaas iyo marka xitaa kuwii ganacsatada aba hadda soo istaagoo yidhi niyo waxba ma hayno. Marka waxay kutusaysaa meesha niyo horta ninku waxba gacanta uguma jiraan maanta. Waxaase aad waa ula sii yaabay oo kale qoladii Habar Jeclo waa kii shalay Abu Khaliifa lahaa waa inaan xoog iyo xeelad baan uga soo qaaday. Maanta intay shireen bay dheheen war waxba kugu soo wareejin mayne, naga tag. Oo u hanjabeen isaga iyo nooma hanjabi karta bay yidhaahdeen. Bal caaqilkana hadda waana maqlayaaye, iyagiina halkaasay soo istaageen, waxay yidhahdeen never inaanu wallahi hadda si barheer ay u dheheen. Isagii bay u hanjabayaan dhahay annaga nooma soo hanjabi. Marka horta waxay kutusaysaa Waa dhegeysatay soo magaca kabtan?
Waan dhegeystay, waan dhegeystay. Aad iyo aad. Adeer, waxaa noola bay ku idhaaheen waxa weeye magarasa shalay dee adigaa la socday, waxa weeye nimankan imka aad ka cabanaysa leedahay waxbaa la ururinaya caadi la isugu bayaadhay meesha.
Wallahi saasoo toos ay dheheen. Maanta way shireenoo macal kii wasiirkoodii baa la joogayoo wayba diideen. Marka bal meesha ay magaranaysa la martaynu eegaynaa markaas ilaa ninkan waxba gacanta uguma jiraan maslaha jooga.
Waxba uguma jiraan.
Inaad
Marka waxaan kusoo kufinayaa horta waxa weeye dee qoorhkii qoorhku dhalin musa biixina gacantuu sii mariyey meesha waxa laaliy wixii yaalay.
Wallaahi horta ninkaas legend buu ahaa.
Waxa weeye Waa hubkii Taiwan keentay wixii waan xaraystay magaranaysa.
Muxuu kaga dhigay? Wuxuu kaga dhigay wixii oo dhan isagaa qaatay.
Marka
Kabtan, anigu waxaan ka yaabay mataqaanaa, kabtanoo anigu waxaan ka yaabay mataqaanaa, kabtanoo anigu waxaan ka yaabay mataqaanaa hubkii laga keenay oo Muuse uu gacanta ku hayay, xitaa kuwii taani hayay oo bahlihii madmadoobaa iyo wixiiba waxa weeye shilin Shilin laguma wareejin ka war.
Taiwan hubkii Taiwan ay ku caawisay.
Isagaa wada qaatay.
Adeer, wuxuu garoonka diyaaradaha Berbera wuxuu leeyahay, wuxuu weeye magaranaysaa meel hoose wuxuu leeyahay uu Ruushku siiyey.
Hangar baa loo samaysta ka war. Markaasuu hadda wuxuu raadinayaa madani iyo wuxuu leeyahay afar AK iyo meelahaasan ka qaadaya wixii hub yaallay oo meesha casriga ahaanan waxa weye gacantaa lasii mariyay. Midda kaleeto dhaqaalihii meesha yaallay dee uumaba imaanba. Isagii baa hadda wuxuu la
Waxaa leedahay xitaa tiishkii laguma wareejin miyaa musqusha?
Laguma wareejin.
Wallaahi wuxuu ugu yimi male shilin lacag lacag isaga ugu yimi meesha.
Lagu wareejiyey magaranaysaa. War meesha minus baa lagu wareejiyey nimanka. Markaa meel allaale meel u qaado ayuu garan laayay imika jaaliyadii Maraykanka.
saddex boqol iyo kun oo $350,000 oo deyna iyo 150 gadaal ka soo baxay baa la sheegay niyo. Ma garan.
Aad iyo aad.
Marka
Yaa akhay, Garxajiska geel ma laho, geel may soo gadaan?
Ah, ayaga u taallaa.
Geel xagee geel geel baa lagu qabayaa meesha.
Soo gadaan Geelooda. Ha, marka muhiimadda waxa weeye oo kusoo gabagabaynayaa, war waxa weeye ma garanaysa.